City waxa uu ka mid yahay 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuuna ka kooban yahay 11 degmo, sida degmada Shiniile, degmada Hadhagaale, degmada Dambal, degmada Ayshaca, degmada Erar, degmada Biki, degmada Afdam, degmada Muli, degmada Daymeed, degmada Dhuunyar iyo degmada Gablalu.
Gobolka dhinaca bari waxa uu xad uu kala leeyahay Somaliland, dhinaca galbeedna dowlad deegaanka Canfarta, dhanka waqooyi waxaa ka xigta Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowlad deegaanka Canfarta, dhinaca koonfureedna ismaamulka Dirraba iyo dowlad deegaanka Oromiya. Sidoo kale Koonfur bari waxaa kaga beegan gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Qarnigii 19aad dhammaadkiisii gobolka waxaa ku soo duulay Menilik oo qayb ka mid ah qabsaday 1997-kii. Menilik waxa uu maamul ahaan qayb ka mid ah gobolka ku wareejiyey Ingiriiska iyo Faransiiska.
Gobolka City waxa uu xarun u ahaan jirtay magaalada Dirraba ka hor 1897-dii oo ahaan jirtay magaalo ganacsiyeedkii Qalcad oo u soo diga rogteen dadkii deganaa halka magaalada Dirraba, waxaana la odhan jiray maamul ahaan Dirraba wakhtiga Ciisana Gurgura Awraaja, gobolka Ciisaha iyo Gurguraha.
1940-kii waxaa dib u habeyn lagu sameeyey goboladii Itoobiya, sida gobolka City iyo degmooyinka Canfartu deganayd ayaa la isku daray, waxaana loo bixiyey Adal Ina Isa Awraaja amaba gobolka Ciisaha iyo Canfarta, waxaana xarun looga dhigay magaalada Afdam ee hadda ah xarunta degmada Afdam ee gobolka City.
1950-kii ayaa xaruntii gobolka loo wareejiyey magaalada Erar. 1970-kiina haddana gobolladii dalka ayaa dib u habeyn lagu sameeyey. Gobolka City intii ugu badnayd waxaa dib loo hoosgeeyay Dirraba oo markii horeba hoostegi jireen Ciisana Gurgura Awraaja. Degmooyinka qaarkoodna waxaa lagu daray gobol lagu magacaabay Jarjar Adaaliina Gaaro Guraja, gobolka Jarjar Canfarta iyo Buurmadow oo xarun looga dhigay magaalada Asafatafari ama Jiro.
Gobolka City waa gobol ku yaala goob istaraatiiji ah, waana sanbabka Itoobiya ka neefsato. Gobolka waxaa mara laba jid oo isku xira Jabuuti iyo Itoobiya. Mid wuxuu maraa Dirdhaba ilaa Dawale, kan labaadna waxa uu maraa Garba Ciise, Cundhufo, Cadeyti oo ah dhul Soomaaliyeed oo dhowaan laga soo barakiciyey dadkii deganaa.
Gobolka City waxaa kale oo mara laba dhabo oo kuwa tareenka ah iskuna xidha Jabuuti iyo Addis Ababa. Mid waxaa la dhisay 1897-dii ilaa 1917-kii, waxaana mara tareen ku shaqeeya shidaal, waxauna hadda uu ka shaqeeyaa Dirraba ilaa Dawanle oo keli ah.
Dhabbada tareenka ee labaad waxaa mara tareen ku shaqeeya kooraan ama koronto, waxaana la daahfuray bishii Oktoobar 2016-kii. Sidoo kale gobolka waxaa dhex mara kooraan ay Itoobiya u gelisay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa kale oo mara khadka loo yaqaano fiber optics ee loo isticmaalo adeega internetka, telefishinka iyo taleefanada oo Jabuuti laga soo jiitay.
Dhinaca kale gobolka City waxa uu ka mid yahay meelaha ugu biyaha badan Itoobiya, biyaha dhulka hoostiisa. Sidoo kale gobolku waxa uu leeyahay shidaal oo marar kala duwan ayaa baadhitaano lagu sameeyey. Degmada Ayshaca ayaa ka mid ah meelaha Itoobiya ugu dabaysha badan, waxaana marag u ah mashruuca korontada quwadda dabaysha ku shaqaysa ee degmada laga fuliyey.
Waa gobol leh goob badan oo taariikhi ah, waxaana ka mid ah buurta City oo ah halkii lagu dejiyey xeer dhaqameedka Soomaaliyeed ee xeerka Ciise Weyne. Buurtaas ayaana gobolka loogu magac daray.